Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Injineer Cabdiraxmaan Daahir Aadan, iyo wafdi ballaadhan oo horkacaya ayaa saaka si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana wafdigaasi bariga magaalada Gabiley kaga hortagay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley, salaadiin, cuqaal, dhalinyar, haween. Waxaana wafdigaasi loo soo galbiyey gudaha magaalada Gabiley. Waxaana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Injineer Cabdiraxmaan Daahir, uu taageerayaashiisa kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Gabiley, wuxuuna dhammaan dadweynaha ku dhaqan guud ahaan gobolka Gabiley ugu hambaliyey inuu haddii uu xisbiga musharaxa madaxweyne ku-xigeenka uu ka yahay uu ku guulaysto talada dalka, uu ansixin doono gobolnimada gobolka Gabiley, islamarkaasina meel marin doono rabitaanka shacabweynaha reer Gabiley. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Axmed Xasan Dhagjar oo isagu ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley uga soo baxay xisbiga mucaaridka Wadani iyo saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga mucaaridka Wadani ee la socday wafdigaasi.
Leh ee aada igu soo dhoweyseen magaaladeeda Gabiley. Runtii sida la sheegay, anigu Gabiley waxaan u arkaa inay tahay magaaladaydii. Reer Gabileyna waxaan u sheegayaa, haddii ay moodayeen inay xisbiga Waddani aanay ku lahayn musharax, waxaad ku leedihiin musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ah anigaa idin matala. Qabsado xisbiga Waddani in la aqoonsado gobolnimada Gabiley ee daldalnayd dhowr iyo tobanka sannadood.
Waxaynu ku soo dhaweynaa musharaxa Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waa musharax ka soo jeeda gobolka Gabiley, waana musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Waddani dhexdiisa. Way badan yihiin musharaxiintu, nin walba waxbaa lagu kala xulan doonaa. Koleyba rag nin walba waxbaa lagu, nin walba wuxuu seeladiisu neefgeenayaa. Marka waxaa kolleyba Cabdiraxmaan Daahir Aadan waa nin aqoon-yahana, waa nin aad u karti badan, waa ninkaan ka bilaabin gobolkiisii ka soo jeeday, laakiin waa nin gobolka gobolada Somaliland oo dhan matala. Waa nin la Ceerigaaba ilaa Awdal laga wada yaqaano.
Hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne ku-xigeen yahay iyo hadday cid kale tahay, waa la dhaafi jiray awal gobolka Gabiley, way iska dhaafi jireen markay ku socdaan galbeedka. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday ama uu gartay inuu dadkiisii reer Gabiley uu dhex tego oo uu la sii hadlo.
Waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaan, welcome, ku soo dhowow, waa gobolkaagii, aad bana waa lagugu hawen yahay.
Si kastaba ahaatee, Injineer Cabdiraxmaan Aadan oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ah socdaalkii ugu horreeyay uu ku yimaada magaalada Gabiley, waxaana gabagabadii wafdigaasi uu hogaaminayey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani loo gelbiyey dhinaca iyo gobolka Awdal. Guuleed Cali Ibraahimilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.